Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawade. Halkan waa barta YouTube ee Madasha Wararka. Qodobada warkaad ku daawan doontaan nunaan idiin soo gudbin doonna waxaa qayb ka noqonaya taliyaha ciidanka Danab ee Jubbaland oo xilka laga qaaday, taliye cusub oo Danab loo soo magacaabay. Waxaynu kuu soo gudbin doonnaa sababaha ka dambaysa in taliyihii hore ee ciidanka Danab markaasi xilka qaadis lagu sameeyo. Waxaynu eegi doonnaa Axmed Madoobe wuxuu ka yiri xilka qaadista taliyaha ciidanka Danab. Waxaynu kuu soo gudbin doonnaa guud ahaan wararkii ugu dambeeye ee la xiriira xiisadda xilka qaadista taliyaha ciidanka Danab oo laga dareemaya Kismaayo. Guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi la xiriira ayaynu idiin soo gudbin doonnaa, xilli taliyaha cusub ee ciidanka Danab dhaqdhaqaaqyo ammaanka lagu xaqiijinayo uu ka wado garoonka magaalada Kismaayo. Guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ee isbeddelka cusub ee Danab ayaynu eegi doonnaa ee deegaanada Jubbaland. Sidaasoo kale qodobada warka aad ku daawan doontaan nunaan idiin soo gudbin doonna waxaa qayb ka noqonaya xogta safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud la qorsheynayo inuu ugu ambabaxo dalka Turkiga. Qorshayaasha safarkaasi, waxyaabaha uu salka ku hayo, maxaa ka jira in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ay kulan wada jir ah markaasi ku yeelanayaan magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Guud ahaan waxaynu eegi doonnaa wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira socdaalka safarka madaxweynaha ee dalka Turkiga, wadahadallada la qorsheynaya in uu la yeesho ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Sidaasoo kale qodobada warka aad ku daawan doontaan anunaan idiin soo gudbin doonna waxaa qayb ka noqonaya ciidamo kale dheeraada oo maanta la gaarsiiye deegaanada Jubbaland, kuwaas oo qayb ka noqonaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan. Socdaalka safarka ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee Raaskambooni oo weli la qorsheynayo. Qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordha daqiiqadaha kooban ee warkan aynu ku guda jirno ayaan si wada jir ah daawada u daawan doonnaa. Balse aan ku xasuusiya, haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horreysay ee bartan YouTube, inaad sabskraib dhahda, gambaleelka aad furato si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijhaadka halkan aan kuugu soo gudbino. Qaybta hoose ee faallada ama commentiga noogu reeb oraahdaada kaaga aadan wararka iyo warbixinada aan kuu soo gudbinayno. Muuqaaladeena sii sheergaray oo saaxiibadaada la wadaag. Mahadsani daawade. Ugu horeyn warkayaga haddii aynu ku bilowno, taliyaha ciidanka Danab ee deegaanada Jubbaland Gaashaanle Carab Dheeg Axmed ayaa xilka laga qaaday, waxaana sidaas oo kale lagu bedelay taliyaha cusub ee markaasi ciidanka Danab ee deegaanada Jubbaland Caarif Hire Salaad. Sidaas oo kale wararku waxay tibaaxayaan in taliyaha cusub ee markaasi ciidanka Danab ee deegaanada Jubbaland ee lasoo magacaabay in durba uu markaasi dhaqdhaqaaqyo halkaasi ka wado. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa xilka ka qaaday taliyihii ciidanka Danab ee Jubbaland Carab Dheeg Axmed, waxaana lagu bedelay Caarif Salaad, kaa oo markaasi qayb ka ahaa ciidanka Jubbaland. Taliyihii hore ee ciidanka Danab ee markaasi Jubbaland ayaa waxaa sidaas oo kale la aaminsan yahay in xilka qaadistiisa ay sabab u tahay kadib markii uu warbaahinta ka soo muuqday isaga oo ka hadlaya arrimo dhowr ah oo ay qayb ka yihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay markaasi darajooyinka siisay, kuwaas oo qayb horey ugu ahaa ciidanka maamulka Jubbaland. Taliyaha ciidanka Danab ee Jubbaland Carab Dheeg Axmed waxaa sidaas oo kale warbaahinta uu ka hadlay isaga oo markaasi dhaliilo u jeedinayo dowladda Soomaaliya, taa oo ku aadan ciidamada markaasi darajooyinka la siiyey, iyo sidaas oo kale isaga oo uu ka hadlay ciidanka ku sugan Raaskambooni iyo kuwa weli halkaasi la keenayo. Taliya Carab Dhiig ayaa dadka gorfeeya siyaasadda waxay sheegeen sababaha ugu badan ee xilligani xilka qaadistiisa ku soo aadisay in ay tahay kadib markii warbaahinta uu ka soo muuqday isaga oo sidaas oo kale markaasi ee si carale kaga hadlay ciidanka Jubbaland ee markaasi darajooyinka la siiyey. Waxa uuna sheegay in iyagu howlgallada muddo fog ay ku jiraan, balse dowladdu aysan weli dalacsiin. Sidaas oo kale waxa uu sheegay in ciidamada Jubbaland ka yimid ee la dalacsiiyey ay markaasi muraaljab ku noqonayso ciidanka howlgallada ku jira. Sidaas oo kale taliyaha ayaa markaasi waxa uu hadal kulul u jeediyey taliyaha guutada 18aad ee kumaandooska Gorgor, oo uu markaasi sheegay in taliya Ciraaqi uu horey u sheegay in ciidamada Jubbaland gaar ahaan Danab ay ku sugan yihiin goobtii isaga uu weli kaga tegey. Waxa uuna Carab Dheeg sheegay in ciidamada howlgalla culus ay wadaan, markaasi uu sidaas oo kale tibaaxay in ciidamada Jubbaland Xilligan dhaqdhaqaaqyada ay wadaan aada loogu jeedo kadib hadalka ka soo yeeray taliyaha ciidanka Jubbaland ee markaasi deegaanada Jubbaland ee Danab ee ku aadanaa qorshayaasha dowladda federaalk Soomaaliya, ciidamada la geeyey Raaskambooni iyo kuwa la dalacsiiye. Kadib waxaa soo baxday warqad xilka looga qaadayo taliyaha, taa oo lagu soo magacaabay taliyaha cusub ee ciidanka Danab, Caarif Hire Salaad. Ninkan ayaa dadka yaqaanaa waxay sheegeen in uu markaasi yahay nin hogaaminta ciidanka ku fiican, qaybna ka ahaa saraakiisha sarsare ee ciidanka markaasi ee Danab ee ku sugan deegaanada Jubbaland. Carab Dhiig qoraal ayuu soo saaray kadib xilka qaadistii lagu sameeyey, waxa uuna ka hadlay waxyaabaha xilka qaadistiisa sababaysay, isaga oo qoraal uu soo saaray ku bilaabay: Bismillaah, maanta oo ay taariikhdu tahay 10-ka bisha 12aad 2024, waxaa la iga qaaday xilkii aan u hayay dalka, diinta iyo dadka Soomaaliyeed, kaas oo markii horeba dowladda ii idmatay oo aan soo hayay muddo 4 sano ah iyo 6 bilood, waxaana ugu shaqaynaya dadkayga, dalkayga iyo diinteyda in alla intii aan awoodo oo ay gaarsiisneyd aqoontayda iyo kartidayda. Waxaan u wareejinayaa si sharaf leh oo ay xushmad iyo qadarin markaasi ku dheehan tahay. Waxaan u hambalyeynayaa walaalkii saaxiibkii Caarif Hire Salaad oo la igu bedelay, waxaana isleeyahay waa ninkii ugu mudnaa ee loo dhiibi lahaa, Allana ha u fududeeyo shaqada adag ee hortaalla, ayuu yidhi Carab Dhiig qoraalka uu markaasi bartiisa gaarka ah ee Facebook uu ku qoray. Kale taliyaha oo qoraalkiisa sii wato ayaa intaa waxa uu raaciyey: gabagabadii waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagi doonaa wixii sababay xilka qaadistayda oo aan ahayn muuqaalkii doraad aan duubay, waana faahfaahin doonaa insha Allah, ee marka hore shaqada aan iska wareejiyo, ayuu yidhi taliyihii hore ee ciidanka Danab ee Jubbaland Carab Dhiig oo markaasi war qoraala bartiisa gaarka ah ee Facebooka ku soo daabacay. Markanna haddii aynu eegno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wajahan dalka Turkiga. Socdaalka safarka madaxweynaha waxa uu salka ku hayaa markii uu halkaasi gaaro in kulan gaara uu la qaato ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, kaa oo la qorsheynaya inay ku wada hadlaan Ankara. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta la filayaa inuu u safro dalka Turkiga si uu markaasi u gaaro halkaas. Safarka madaxweynaha Soomaaliya ayaa imaanaya kadib martiqaad uu ka helay dhiggiisa dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Xogaha dheeraadka ah ee ka soo baxaya safarka madaxweynaha ku tagaya Turkiga waxay sheegayaan in wadahadal foolka fool ah la qorsheynayo inuu la yeesho ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Erdogan ayaa wadahadallada ku dhexdhexaadinaya madaxda Soomaaliya iyo Itoobiya si loo dhammeeyo xiisadda diblomaasiyadeed ee labada dhinac u dhexayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeer diiday inuu la kulmo Abiy Axmed, isaga oo ka hor yimid dadaalo ay wadeen madaxda gobolka oo la doonayo in labada dhinac lagu kulansiiyo. Xasan ayaa horay u caddeeyey in aanu la kulmi doonin madaxda Itoobiya guud ahaan ilaa iyo inta dowladda Itoobiya ay ka laabanayso heshiiskiisa afgaradka ahaa ay la gashay Soomaaliya. Somaliland si dhab ah looma wax bedelay mowqifkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadanaa Itoobiya. Madaxweynaha ayaa dhowr jeer oo hore waxa uu diiday in wadahadal iyo wadaxaajood uu la yeesho ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Soomaaliya ayaana mowqif adag ka istaagtay arrinka dhanka badda. Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer oo hore oo markaasi Ankara uu gaaray ayaa qorshuhu waxa uu ahaa in labada dhinac la kulansiiyo, balse Xasan ayaa ka biyo diiday marnaba in uu oggolaado in xiisadda Itoobiya uu markaasi ra'iisul wasaaraha kala hadlo ilaa iyo inta uu ka tanaasulayo heshiiskiisa afgaradka ahaa oo ay Somaliland Itoobiya la gashay. Daawada guud ahaan warkii aad kala socotay madasha waa naginta, waad ku mahadsantaha la socodkiila jaanqaadka warkayaga ee mahadsani daawade.